Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qof walba oo channelka ku cusub waxaa marka hore ka codsanaynaa inuu kusoo dhawaado oo subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaal walba uu soo gaaro. Intiina hore iila joogtay ee meeshan aan ku midaysnayn, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto iyo muuqaal cusub oo qurux badan. Muuqaalada aan kusoo bandhigay channelkan, intiina hore iila socoto waad garanaysaan. Inta hadda igu cusubna waxaa idin leeyahay waxaan kusoo bandhigaa dhammaan muuqaalo ka turjumaya magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqeeda, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay dhulka sicirka uu marayo, hadday tahay inta lagu kireeyo, iyoba jawiga ama xaafad walbo nuuca ay u taalo iyo qaabka ay tahay. Magaaladu way isbedeshay. Waxaan kasoo gudubnay marxalad adag ee burbur ah, waxaan usoo gudubnay marxalad ammaan. Jawigan marka hadda isbedelay ee ka turjumaya magaaladu inay horumar iyo u tillaabsatay horsocod, waxaa daliil oo ah sida aada muuqaalada hore ku aragteen xaafadihii. Dee markii lagama hadlayo, anigu ma sheegayo marka horeeto ee dowladdu ay jirtay ee wadanku uu quruxda badnaa baa idinka qaarkiin idinkugu dambeysay, laakiin dadkii mararkii dhexe ka tegay oo xilligii burburkii dagaalada ay socdeen dadka magaalada ka tegay way ogyihiin in magaalada isbedel wanaagsan uu kusoo kordhay, in magaaladu isbedeshay, inay qurux badnaatay. Dadkaa way qiyaasi karaan. Ama dadka 30 sano ka hor ugu dambeysay way la yaabayaan, waxay isleeyihiin maxamar baa sidaa noqotay. Almuhim, Xamar maasha Allah tabaaraka Allah, sida hore way ka hormartay, wayna kasii hormareysaa. Maalin walba waxaa la dhisayaa xaafado cusub ee aan hore loo deganeyn, deegaameyntiyaa sii socota. Meesha aan ku socdo waa laamigii wadadii dheereed ee Daarusalaam. Waxaa dhowr mar weydiiseen Doogle inaan muuqaalo idinka tusiyo xaafadaha dhanka Doogle xiga. Insha Allah isagaan u soconaa oo hadda aarkada waa soo dhaafnay. Aarkada wixii ka dambeeya waad aragtaan, laamiga waa hal way, two way ma aha. Aarkada wixii dhankaan Xamar kasoo xigaan ka wadaa. Wadadan waa laamiga Buruuj, isagana insha Allah maraa idinka tusi doonaa muuqaal. Laakiin hadda meesha aan rabo inaan tago waxa waaye Doogle agagaarkiisa. Bal kirada guryaha inta lagu ijaaro, beec ahaan dhulkeeda intuu marayo baan rabaa ayadana inaan insha Allah aan idinkaga warbixiyo. Beecana dee mar walba waxaad ogaataan qiimaha aan idiin sheegay waa qiimaha guud ee lagu gado ama lagu ijaaro. Waa macquul inay ka bataan, waana macquul inay ka yaraato. Ha u qaadanin hadalkayga qadcan, micnaha ilaaba ilaa intaabaa la iibinaya ma ahanoo hadda wax ma kala iibinayna, ma ogtihin. Laakiin qiimaha qofka uu kusoo tashan karo qiyaas ahaan baan idiin sheegaya, oo hadda markii dalaalada aan weydiiyo waxay yidhaahdaan qiimahaas weeye, laakiin heshiis baa wax walba ku jira. Waa la heshiin kartaa. Waxaa macquula in lacag fiican lagaa dhimo, waxaa macquula inay wax ku darsamaan, waxaa macquula booska aad rabtay boos ka jaban inaad heshid. Marka waxa aad usoo diyaar garowdaan, anigu waxaan kaloo idinka caawinayaa inaan qof dalaal ah ee macquul ah, diin ahaan iyo maxaa la dhahaa bahalkii qofka ilaano diintaa laga fiiriyaa, qof anigu aan isdhihi karo dee wuu ka baahi tiri karaa waxa ay rabaan inaan idinla xiriiriyo. Qofkaas marka nambarkiisa haddaad rabtaan commentiyada ay ugu soo qori kartaan, leanno muuqaal kasta iskama saari karo number. Qofkii rabo inuu dhulka iibsado wuu la soo xiriiri karaa, oo haddaad i weydiisaan commentigaan idinkugu soo qorayaa. Dooglo waa kana horta, waa meesha kaalinta shidaalka ah. Xaafadaheedaan rabaa marka inaad aragtaan. Xaafadaheeda iyo dhulkeeda qiimo ahaan iyo wax walba heshiis. Adinku markaad usoo diyaar garowdaan wixii waxaad wici kartaan, aad isoo weydiin kartaan dalaalka aan meesha idinka siiyo nambarkiisa. Asagaasaa wacaysaan, kala xiriireysaan qiimaha macquulka ah iyo dhulku si uu kala macquulsan yahay. Waan soo leexday, Dooglaan ka soo leexday.
Way dhisan tahay magaalada dhankan oo dhan, waa aragtaan. Waana sidaan idiin sheegay, guryaha kullama uu gurigu jidcaddo saaran yahay ama jid uu saaran yahay, way adag tahay, beeciisu wuu badan yahay. Ta kale, hore in laga aa ka heshidna way adag tahay oo dadku ma iibinayaan guryaha markuu ama waddo saaran yahay weyn ama uu laami saaran yahay. Kuwa laamiga saaran horta maba lagu tashan karaba, lama helo. Mar walbana waan idin xasuusiyaa. Ama xaafadahan hadda aad aragtaan dhinacan soo xiga, xaafadaha gudaha ah ee aan birimada ahayn, hadda guryaha qaybtan oo kaleeto 35 ilaa 40 waa qiimaha dhexdhexaadka ah ee aad ama ka badan arki kartid ama ka yar aad arki kartid. Markii gudaha lasii galo 30, 25, hadba intaad magaalada kasii fogaato ay ku xiran tahay. Marka uun mar walba waxaa fiirinaysaan adinku meesha idin qanciso. Dhulkan waa isku wada hawo. Hadda Daarusalaam uunbuu Doogluhu ka tirsan yahay, meel kale ma aha, laakiin waa isku hawo. Hawo ahaan waa hawadaas nadiifka ah ee bannaan. Waxaan isku yara dayayaa inaan jidkan jaayga ah ee tooska ah, hadda jaay maba ahan, waa bacaad ee Doogle dhabarkiisa ah, inaan bal toos idiin tusiyo ilaa inta cabaar ah. Muuqaalka marka like badan saara, sii share gareeya. Kira ahaan guryaha hadda qaybtan ka samaysan, guriga villada ah guryaha villada ah waxaa lagu ijaaraa 52. Markay xoogaa sii yara fog yihiin laba waad ku helaysaa. Wixii inta ka dambeeya bacaad saa'ida waay, waa arki kartaan. Gaari kasta ma mari karo dhulku markuu bacaad noocaana yahay. Laakiin wax kaloo hadda macluumaad oo aan idinkaga dhiman oo aan idinkaga sheegay malahan. Guryaha wixii inta ka dambeeyo guryuhu way ku yar yihiin xoogaa, waa meelo banbanaanay u badan yihiin. Qiimo ahaana intaabaa la ijaaraya. Guryuhu markay bacweyne yihiin laba qaybood ay kala yihiin, qaybtiiba 100 inaad ku heshid macquul, inaad ka yar ku heshidna macquul. Laakiin saan malaynaya adinku bacweyne ma rabtaan, waaba la tirirsantihiin, waxaad tirahdeen maajiinkadaha laga mamnuuco, laakiin nin walba tabartiisuu dhistaa. Dhankan kale bannaanka ah baan soo aadnay hadda. Xaafadahan oo kaleeto hawo ahaan iyo cimilo ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Welina waa dhul dee dhismo ku socdo, qaybana la dhisay, qaybana ay bannaan yihiin. Maasha Allah, dhirta ka baxaysaaba dhir cajiiba ah. Wadada ayada unbaaba nahageysaba, annaga meeshaan rabna ma aadi karno. Marka waxaa idin leeyahay videoga like-ta ku badiya, sii share gareeya. Wixii fikradaha u qabtaan insha Allah commentiyada noogu soo qoro. Wixii dhul iiba rabo ama kiro rabo insha Allah qaybta commentigaan isku dayayaa inaan qofkii muxtaaj u ah aan arka aan ugu jawaabo. Aniguna dee ma ahan waxaan xoolo ku qaadanayo ama aan maxaa la yidhahdaa wax kale ka waxaysmayo. Waxaan dhulka uun baan idiin soo bandhigaya. Dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho way ii siman yihiin oo degmo kasta markaan tago sidaan uun baan idinkugu soo gudbinayaa macluumaadkeedoo dhammaystiran, hadday tahay kiro iyo hadday tahay beec intaba. Degmooyin badan oo Muqdisho gudaheeda ah ee meeshaan ka raqiisan baa jira, kuwo ka qaalisan baa jira. Ayi shay, degmo kasta iyo meel kasta waxaan isku dayayaa inaan idinla soo wadaago. Markaasna qofkii degmadaas adiga dalaalka ah ama khibrad u leh haddaad u baahataan aan idin siiyo meelaad kala xiriirtaan. Xaafadaha hadda aad aadka ii weydiisaan ee Dharkeeley ah, Madiine ah, Kaxda ahna, insha Allah muuqaaladeeda waan idiin soo waday, ha degdeginina.
Markii insha Allah Ilaahay uu saamihayga qaada, dee Ilaahay baa na xukuma, markaabaan muuqaaladii oo dhammaystiran aad iga heli doontaan. Jidkii hadda aan kasoo leexano maahana, jidkiisa kalea kusoo dhacnay, jidcadihiisa kaleeto. Dhulkan jaayga iyo waddada saaran iyo dhulka gudaha dhismo badan. Sababtuna uun waxaan isleeyahay anigu waa qarashka un. Waa laga badiyeyba isleeyahay laamiga iyo jaayga dhulka u dhow. Insha Allah bilkariim, waddadii haddii aan kasoo baxna maana jidkii kalea kusoo noqonay, waana idiin sheegay wax allaale wix warbixina ee ku saabsan. Waxaan rajeynayaa markaa muuqaalku inuu intaa noogu ekaado oo uusan ka dheeraanin. Waa ku mahadsantihiin ducada aad mar walba ila garab taagan tihiin, aniguna mar walba aamiin baan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.